Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Muuqaalkeenna maanta waxaan ku qaadan doonnaa sidee fayl aad ula wadaagi kartaa qof kale adigoo ku diraayo by attach ahaan. Waxaa dhici karta faylasha qaar ee aad diraysid markii aad ku diraysid dhinaca Gmailka inuu kuu keeno qofkan markii aad rabtid inaad linkiga u dirto inuu ku leeyahay qofkan linkiga waan u diraynaa, balse linkigaas waxa uu galayaa Google Drive. Marka xogeer waxaa adkaanayso faylasha qaar qofka markii uu helayo inuu adiga kaaga baahdo inaad accept garayso. Marka muuqaalkani maanta waxaan ku qaadan doonaa website lagu magacaabo WeTransfer. Waa website aad ku diri karto ilaa iyo 2 GB fayla dhan. Marka waxaan ku qaadan doonaa marka cashirkan oo dhammaystiran qaabka loo diri lahaa, sidaad u diri lahayd iyo waxyaalaha uu kaa saacidi lahaa. Kombyuutarka ayaan joognaa. Maxaan samaynaynaa? Browserkaaga ayaad kicinaysaa ee kombyuutarkaad isticmaalayso. Okay, browserkii waa aan kicinay. Qaybta kore ee waxaad ku arkaysaa meesha searchinka ama qaybta title barka ayaad waxaad ku qoraysaa wetransfer.com. Sidaas ayuu u qormayaa. Sidoo kale haddii aadna naga daawanayso YouTube-ka, muuqaalka aad daawanaysid hoostiisa ayuu yaalaa linkiganu si toosa kuu geynayo website-ka. Sidoo kale haddii aad inaga daawanayso barteena Facebooka, waxaad ka helaysaa muuqaalka aad daawanaysid korkiisa. Haddaba markii aad ku qorto wetransfer.com qaybta kore waxaa inoo soo baxaya ama inoo furmayo website-ka. Marka website-ka waxaa dhici karta adiga ahaan inuu dhowr su-aalood ku weydiiyo, sida accept ama wax noocaasa inuu ku weydiiyo. Marka kaas wax weyn maahan, waad iska dhaafi kartaa oo si caadi aad u dhaafi kartaa. Haddaba markii aan wetransfer.com aan soo galno, sida tan usoo galno, waxaa arkaysaa inuu inoogu qoraayo waxyaalahan oo dhan. Waxaan rabaa marka mid mid inaan kuugu sharxo. Qaybtan kore midka ugu horeeya ee calaamadda pluska ay ku qoran tahay waxa uu kuu sharxayaa ayaa waxay tahay faylasha aad rabto inaad dirto ayaad mid mid u dooran kartaa. Waa haddii aad rabtid, tusaale waxaa dhacday qof aad isla shaqaysiin ama meel kale joogaa, qofkii aad waxaad rabtaa marka feelala soo qaaday ama kaba soo qaadaba isdhibinba, sawiro ka soo qaad. Sawiradii waxaa dhacayso dadka qaar meesha xafladaha ama meelaha adiga aad joogtid oo kale sawir keliya kuma diri kartid, software xitaa waa ku diri kartaa ilaa iyo 2 GB ah. Marka waxaad samaysaa, sawiradii ayaad soo qaaday ama muuqaaladii ama faylashii ayaad soo qaaday. Faylasha waxaad rabtaa marka kuwa qaar asiga muhiim u ah keliya inaad highlight garayso, kaas ayaad ka dooranaysaa. Marka calaamada pluska ayaad keliya ku siinaysaa, kadibna waxaad dooranaysaa folderka aad rabtid inaad attach garayso, kasoo qaado faylasha. Faylka ayaan furaynaa. Waxaa arkaysaa marka faylashiina halkan inoogu jiraan. Waxaan dooranaynaa marka midka koowaad, midka saddexaad, midka labaad. Midkii aad jecesha ayaad dooran karta. Hadda aniga waxaan dooranayaa midka labaad. Tusaale ahaan midka labaad ayaan doortay. Haddaba waxaa qaybtan ku arkaysaa emailka. Marka emailtu qofkii aad rabtid inaad u dirto emailkiisa geli ayuu ku leeyahay. Marka emailka aad rabtid inaad qofka u dirto ayaad gelinaysaa. Qaybtan kalena waxaad gelinaysaa emailka aad rabto inaad adiga ka isticmaasho. Waxaad dhici karto inaad dhowr email isticmaasho ama emailkaaga caadiga. Click markaad ku siiso emailkaaga ayaad gashanaysaa. Hadda anaga waa arkaysaa Pro Production ayuu inoo soo hela. Marka ma rabna hadda inaan isticmaalno. Okay, kanaan iska xirno. Okay, sidoo kale waxaa arkaysaa qaybtan ay ku qoran tahay title. Waxa aad rabto inaad u dirto qofka maxaad ugu magacaabaysaa? Sidoo kale fariin nuucee ayaad u raacinaysaa? Marka labadanba waa kala dooran kartaa. Sidoo kale waxaa dhici karta, marka iska cancel, waxaa dhici karta qofka inaadan file rabtid inaad u dirin, laakiin aad rabtid inaad u dirtid folder dhan faylashiisa ay ku jiraan. Sidoo kale haddii aad rabto qaab noocaas inaad u isticmaasho, waxaad samaynaysaa qaybtan ay ku qoran tahay select a folder ayaa click ku siinaysaa. Folderka aad rabtid inaad attach garayso ayaad raadinaysaa. Hadda anaga wuxuu inoo yaalaa desktopka. Click ayaa ku siinaysaa, kadibna waxaad leedahay upload. Automatically upload markaad tiraadid, faylasha waxaa arkaysaa wuxuu ku leeyahay marka faylal ayaa rabtaa inaad soo geliso, ma soo geliyaa? Upload ayaa leedahay. Automatically waxaa arkaysaa folderkii oo dhan inaad soo gelisa. Haddii marka ay dhacdo si accident ah folderka aad rabtid ama faylka aad rabtid inaad dirtid ma ahina wax kale inay farta kaaga dhacdo, haddii aad rabtid inaad ka bixiso, calaamadan waa arkaysaa X-ta halkan ay ku qoran tahay. X-ta ayaad close leedahay. Automatically meeshaada caadiga kusoo laabanaysaa. Haddii markaas dib aad ugu laaban kartaa ama fayl ahaan ama folder ahaan. Marka waxaan rabaa marka inaan kuu sheega tip yar ee aada muhiim u ah. Markii aad qaabkan ee hadda aad isticmaalayso, waxaa dhici karta inuu aad kuu dhibo waxyaalo badan oo adiga ku dhibayna kaa hor imaan kara. Number one waxaa ka ah, waxaa dhici karta qofka aad rabtid inaad faylka u dirto inaadan haynin emailkiisa.
Ama aad kala xishoonaysid inaad tiraahdo ileen qof dhan arta inaad file u dirto, inaad tiraahdo emailkaaga ii sheeg. Qofka xataa waxaa dhici karta inuu by security reason ahaan uu kaaga cabsado. So marka inuu ku yiraahdo, "Niyo, aniga hadda emailkayga niyo ma xasuusta ama passwordka iga dhiman." Waa iska taqaanaa dadka. Marka waxaan rabaa marka tips yar inaan ku siiyo. Tipskaas waxaa waaye, marka waxaa qabanaysaa qaybtan halkaana ayaad click ku siinaysaa oo saddexda dhibcooda ayaa click ku siinaysaa. Halkan waxaa ka raadinaysaa meel ay kugu qoran tahay "Get transfer link". Click ayaad ku siinaysaa, meeshaadii ayaad ku laabanaysaa. Haddaba kan muxuu iga caawinaa marka? Kanaan iska tirno. Muxuu iga caawinaa? Wuxuu kaa caawinayaa qofkii aad rabtay inaad email ka weydiisid, uma baahnid inaad email ka weydiiso ee keliya markii aad fileka attach garayso, qofku waad u diraysaa, waa uu la soo degayaa, easy peasy. Then maxaan samaynaynaa marka? Filekii aad rabtay inaad dirto ayaa soo attach garaynaynaa. Tusaalo add ayaan dhahay, filekii ayaan soo attach gareeyey. Tusaalo saddexdan file oo kale ayaan soo attach gareeyey, upload ayaan soo dhahay. Okay, wuxuu yidhi marka title ku qor. Title waxaan ku qoray "Test". Maxaan rabaa inaan u raaciyo? Muuqaalo. Okay, muuqaalo ayaan ku qortay. Then maxaan sameynaa marka? Get a link, u diyaari linki ayaan leeyahay. Linkiga ayaan dooranayaa. Automatically waxaa arkaysaa marka filekii aad rabtay inaad attach garayso automatically inuu load garaynayo. Marka waa arkaysaa wuxuu ku socdaa xogar qadkeena waa iska roon yahay, maasha Allah. Waxaa arkaysaa inuu ku qaadayo 2 daqiiqo. Way dhici kartaa marka feelasha markii ay badan tahay waqtigu wax ku qaadayo way dheeraanaysaa. Haddii feelashaada uu yaryahayna, feelashaada dhaqsi ay dirsamayaan. Marka websitekan wuxuu kaa caawinayaa in feelal badan aad u diri karto qof, laakiin ma ahaya 2 GB wax ka badan ma ahan. Keliya waxaad awood u leedahay ilaa iyo 2 GB file la dhan inaad diri karto. Marka waa arkaysaa inta uu marayo, waa kaasa feelasha aad qaaday inta megabyte ee isku tahay totally, waa kaasa, waa 557.5 MB waaye. Waa arkaysaa 2 daqiiqa ayuu inoo qabtay fileka uu attach garaynayo, percentageka kuu maraayo. Marka intuu ka attach garaynayo waan sugaynaa oo 2 daqiiqo ilaa iyo 1 daqiiqa iska dhiman. Marka marka uu attach gareeyo, sidee ayaan qofka ugu dirayaa? Iyadana waan qaadan doonaa. Intuu ka attach garaynayo waa aan sugaynaa, insha Allah. Mar walba xasuusnow marka feelasha aad rabtid inaad qaadid waa inaad ugu horeyn og tahay propertieskiisa. Haddii aan propertieskiisa aadan ogeyn, feelasha aad soo gelisid waxaa dhici karta inuu ku yidhaahdo feelashaan ma qaadi karo. Marka iska ilaali. Marka waa arkaynaa, marka wuxuu inoo marayaa 99% done, wuu dhameeyey. Okay, waxaa halkan ka arkaysaa meelay inoogu qoran tahay linki https/wetransfer laga soo gaabiyey forward slash, waa arkaysaa t dash waxaan. Marka qaybtan ayaad copy dhihi kartaa. Sidoo kale waxaad awood u leedahay qaybta halkan inaad click ku siiso, right click aad tiraahdo, kadibna aad copy dhahdo. Labadaba waad samayn kartaa. Haddaba marka qaybtan right click copy aad tiraahdo, qofkii aad rabtay inaad u dirto ayaad tegaysaa, ama WhatsAppka ha noqdo ama Telegramka ha noqdo ama Facebook ha noqdo, wuxuu markaas isticmaalayo. Hadda annaga tusaalo qofkii aad u dirtay, qofka wuxuu isticmaalaa, kaba soo qabo, wuxuu isticmaalaa WhatsApp oo kale. Linkiga u dirtay, linkigii ayuu click ku siinayaa ama linkigii inuu copy soo dhaho ayuu wuxuu geynayaa qaybta browserka. Linkiga markuu click ku siiyo, waxaa usoo furmaya marka dialog boxkan. Dialog boxkan markuu u yimaado, waxaa dhici karto inuu kuu keeno su'aal. Su'aasha uu kuu keeni doono ayaa rabaa marka inaan ku tuso. Firefoxka ayaan furaynaa, waayo kan hore ayaan u isticmaalnay. Marka Firefoxka ayaan furaynaa. Linkigii ayuu qofka click ku siiyey, kadibna waxaa usoo baxaayo dialog boxkan. Dialog boxkan wuxuu u keeni doonaa marka su'aashan. Su'aashan ayuu qofka leeyahay marka okay. Okay marka uu dhaho, kadibna halkan ayuu wuxuu kasii dooranayaa "I agree", waan ogolahay. Okay, marka hadda same oo same, labadii page way noo furan tahay. Marka waxaa arkaysaa marka inuu feelashii halkan inoogu jiro. Qofka wuxuu awood u leeyahay marka feelka asiga uu danaynayo keliya inuu kala baxo. Sida anigoo kale haddii aad tahay, muuqaaladaada ama wixii aad diyaarisid ay u diyaarsan yihiin organizing. Aniga hadda waxaa arkaysaa qaybta koowaad inuu click ku qoran yahay, qaybta labaad double click. Haddii qaabab noocaas uu kugu diyaarsan yahay, qofka aad u diraysid waxaa dhici karta inuusan ku wareerin ama confuse uusan ku qaadin. Marka aniga waxaan kugula talin lahaa shay walba inuu organizing aad ku samaysato. Marka laba qaabba qofka wuu kusoo degsan karaa. Qaabka koowaad, Inuu midka uu danaynayo keliya uu halkan ku dhufto click, kadibna uu faylkii la soo dego. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay dhammaanta inta faylasha ku jirta ee qaybta adaa usoo attach garaysay oo dhan inuu la soo dego. Haddii aad rabtid marka dhammaan inaad soo wada degsatid, waxaad dooranaysaa meeshan ay ku qoran tahay download. Click ayaad ku siinaysaa, kadibna waxaa arkaysaa inuu kuusoo baxayo download box. Haddii uu IDM kuugu jiro, waa kana. Marka IDM ka ayaa noo soo baxay. Hadduusan kugu jirinna, automatically sida caadiga ayuu kugu soo degaya. Haddii marka aadan IDM hore aadan u arkin, muuqaal ayaan hore uga soo diyaarinay, dib u raadi ama muuqaalka aad daawanaysid hoostiisa ka fiiri. Haddii aad Facebook isticmaalaysidna, qaybta kore ayuu kuu saaran yahay. Halkan ayaa waxaan leenahay marka browse. Click ayaa ku siinaysaa, okay ayaa leedahay, kadibna start ayaa leedahay. Marka IDM-ka wuxuu kaa caawinayaa faylka inuu dhaqsi kuu soo dego, because of meelo badanoo waxaa jirta uu awood kaaga siinayo, sida seedingka oo kale. Waa arkaysaa 32da portiba ona inoo tahay. Marka haddii aad tahay qof aadan hore IDM u arkin, anaga ayaa waxaan kasoo diyaarinay muuqaal kaasoo aad ku helaysid si bilaasha iyo qaabkaad ula soo degi lahayd iyo qaabkaad ugu shuban lahayd kombyuutarkaaga. Haddaba marka faylkii aan qofka u dirnay wuu inoo soo degaya, waad arkaysaa. Waxaa inoo dhiman 9 ilbiriqsi, waa 7 ilbiriqsi, 6 ilbiriqsi. Waan u sugaynaa inta yartaa inoogu soo degaya ayaan u sugaynaa. Markuu inoo soo dego ayaan rabaa marka qaabka faylasha qofka uu u heli lahaa inaan kaa saacido. Haddaba kan waan iska minimize garaynaynaa, kana waan iska minimize garaynaynaa. Okay, waxaan arkaynaa marka faylkii inuu inoo soo degay. Waan iska xireynaa kan. Waa arkaynaa marka kan waan iska bixinaynaa, waayo waa kii hadaay aan ku shaqaynaynay. Waa arkaysaa marka faylka waxaa ku qoran WeTransfer ah. Magac waa ka bedeli kartaa markaa soo desinaysay, magac waa ka bedeli kartaa. Haddii aad jeceshahan, isla intaa ku bedeli kartaa. Marka right click ayaan leeyahay. Marka haddii aan jecelahay, open ayaan dhihi karaa, oo open markii aan dhaho, dialog boxka sidaan ayaan dooran karaa, oo feelashii aan u baahanahay banaanka ayaan keensan karaa. Sidoo kale waxaan awood u leeyahay anigoo feelasha doortay inaan halkan ka doorto extract all. Extract all waa dooran karaa. Sidoo kale waxaan awood u leeyahay inaan right click dhaho, extract halkan aan ka dhaho. Marka dhowr wadaba waad ku extract garayn kartaa. Marka linkigan qofka ilaa goormuu isticmaali karaa? Waa su-aasha ugu badan ee laga rabo qofka inuu fahmo. Linkigan qofka wuxuu isticmaali karaa keliya muddo 7 maalmood. 7 maalmood wixii ka badan linkigan waa uu dhacayaa. Waa in haddana feelasha aad dib dambe usoo saartaa. Marka ilaa iyo 7 maalmood, I think, qofka inuu kusoo degsan karo maximum, waa meesha ugu yar. Haddaba marka sidee ayaan ku xaqiijin karnaa linkiga inuu 7 maalin inoo shaqaynayo? Waxaan u malaynaa marka linkiga halkan ayaan ahayd meeshii aan kasoo qaadaynay. Halkan waxaa inoogu qoran "See what is inside". Linkigan ina tusi waxa ku jira gudihiisa. Click ayaan ku siiyey. Waxaa arkaysaa feelasha aan soo qaadnay inuu yahay saddex file, megabytekiisa uu yahay 557 megabyte dhibic 5 MB, uuna dhici doono 7 maalmood gudahooda. Marka qofka si easily wuu kusoo degsan karaa. Xitaa waxaa arki kartaa qofka titleka usoo baxaya inuu yahay test, messageka qofka aad u raacaysa inuu yahay muuqaal. Feelasha ku jirana halkan ayaad ka arkaysaa. Haddii lacala ay dhacdo feelasha aad dirtay inaad ka shakisan tahay, halkan ayaad ka arkaysaa. Laakiin hadda daa send other aan dhaho ama mar labaad aan raba inaan feel kala diro, qasab ma ahan marka inaan mar labaad aan pageki haddana toos usoo galo. Isla awood waxaad u leedahay send other inaad tiraahdo, continue aad tiraahdo, automatically kan waa ku dayn doonaa. Continue ayaan leeyahay, kaas waa uu ka baxay, waa arkaysaa. Dib dambe marka kii hore itusi, back dambe bis waa warka meesha ku egtaa. Marka add new, mid cusub ayaa soo dooran kartaa. Sidii isla processkii hadda ayaa samaynaysaa, waa attach garaynaysaa, qofka ayaad u tegaysaa, linkiga ayaad siinaysaa. Automatically sida hadda ula soo degaya, kombyuutarkiisa ayuu ku save garaysanayaa, feelashiisana si caadi ayuu u isticmaalayaa. Ugu dambayn, wixii aad raadinaysay waa aad hesha. Fadlan waxaanu kaa codsanaynaa inay noo subscribe garayso channelka, sidoo kale aad inoo like garayso muuqaalkan iyo muuqaalada kale. Hana ka iloobin inaad doorato gambaleelka si aad u hesho cashir walba ayaan markaas soo gelino. Anigu waxaan ahay qofkii ku baray, adiguna waxaa noqon doontaa qofkii ka faa'iiday. Waa anigoo ah Cabdiweli Maxamed. Waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo iyo cashirkeena xiga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.